Baryo kale waa maalinta Ilaahay ducadaada ajiibayo, waa maalintaad farxadaha helaysid, waa maalinta ducadaad maanta beri aad ducaysatid sanadka tii Ramadaan iyo tan layskugu kaa qabanayo ood farxadihii aad kasoo sheekeyn doontid oo doontid waan helay farxadihii. Maalinta Carafa waa maalinta ducada. Inta inan ee ducadii Carafa loo aqbalay ee Ilaahay barakeeyey ee Ilaahay waxay doonayeen wax ka weysiiyey, wallahi fajacت, anaa yaabay, anaa fajacmay baa ku yidhi, أنا انفجعت صراحة، ما شاء الله تبارك الله. Maalinta Carafa waa maalin duca ah, waa maalin aan la hadlin, Ilaahun baa lala hadlaa. Maalinta bani aadam waa laga go'aa, meel kale lama eego, juuq kale lama yidhaaho, Ilaahayow, Ilaahayow badan.
Ducooyinka qorta oo Ilaahay idin aqbalaya, Ilaahayna weydiista.
Anagana lagu daray ducada.
Idan Ilaahay Maclimadiyo waxaan kula muslimka noo soo duceeyey.
Maasha Allah. Ilaahay ubad saalixa, bariira, adiga iyo intay doonaysana.
Ilaahay idamkiisa. Ilaahay idamkiisa adiga.
Idinkana Ilaahay idinka farxiyo, qof kastaba baahidiisa Allaha siiyo. Waxaana beri tole maalin weyn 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 Ilaahay joogi doono.
Aadam Ilaahay.
Samada xataa ma eegaa.
Aad iyo aad.
Hooda aaminaysaa? Wallaahi samada ma eego, waan baqdaa. Dadkii Carafa ducaystay hooday, Carafadii hore ee xanuunada Ilaahay kaga caafiyey, ma malayn karsi gabadh kansar qabtay sidii u ducaysanaysa. Wax lagu waxba kansar muu ahayn, wax yaroo hafin yar buu ahaa, waa lagaa jaray. Waxa la beri tole dhexda xidha.
Hala ducaysto, aad iyo aad.
Beri tole maanta dhexda la xidhanay hooday.
Insha Allah biidnillahi karim.
Caawa fiidkaa la seexanayaa. Way beri dhowna soo jeedaynaa.
Insha Allah.
Inta soomanay, maasha Allah tabaaraka Allah. Hablaha matalan aan soomanayn, ducada waa laga aqbalaya.
Aad iyo aad.
Imsaa dadka garanaya iyagoo aan soomanayn Ilaahay ka aqbalay oo Ilaahay u ajiibay subxaana watacaala.
soomanayn,
Waa caadil Ilaahay, waa wanaagsane.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin wadnaa mowduuc muhiim ah oo ay mar kale marti nooga tahay macalin Suur Cabdicasiis Guleed Jaamac. Maanta waxaynu ka warrami doonaa ahmiyadda ay leedahay maalinta Carafa, waxa qofka muslimka looga baahanya inuu sameeyo. Ee soo dhawo, macalin Suur.
Xabibti, waan dhowey hooda, jazaaka Allah khayr. Markaan soo wada noqon.
Aad iyo aad.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Inagoo rajaynayna dadka inaga faa'iideen.
Idam Ilaahay.
Maantana inuu faa'iideynayna.
Insha Allah, biidnillahi karim.
Maanta waa maalmihii ugu weynaa. Waa maalmihii ciidda, maalmaha ugu muhiimsan maalinta maalmaha Islaamka.
Maasha Allah.
Dee waa maalinta Islaamka.
Aad iyo
Waa maalinta Ilaahay ku dhaartay. Muxuu Ilaahay yidhi? Washaahidin wa mashhuud. Shaahidku waa maalinta Jimcaha, mashhuudkuna waa maalinta Carafa. Ilaah baa maalinta ku dhaartay. Ayada waxaynu ku jirnaa maalmahan Ilaahay ku dhaartay, walayaali alcashr. Ilaahay yidhi walfajr walayaali alcashr baynu ku jirnaa. Maalmo Ilaahay maalin Ilaahay ku dhaartay iyo maalmo Ilaahay ku dhaartay. Tabaaraka raxmaan. Maanta oo kale, beriyo kale, biidni Illaahi tacaala, waa maalinta Ilaahay uu soo dego samaa addunya, min samada dunya, min samaa saabica ila samaa dunya bilahi yimaada. Waa maalinta Ilaahay cibaadkiisa ahli Carafa أو أهل السماء وكفانا يباهي الله سبحانه وتعالى بأهل العرفات.
ما شاء الله.
يوم ما أنت عرفة، ما شاء الله تبارك الله. وما أنت إلهي دنبي قودا فرير عرفة. وليبا عمر بن الخطاب ويدي كل يا رسول الله، ما رير عرفة ما خاص ما نجا إسكاله. Markuu yidhi ya Bilaal, dadka igu wada yeer, waan la hadlayaaye. Markaasuu nabigu la hadlay maalinta Carafa dadka, markaasuu Ilaahay dembigiina dhan buu dhaafay. Markaasuu Cumar bin Khadaab kacay, maanagoo keliya yaa rasuul? Markaasuu rasuulku kuri, maya, idinka keliya maahe, waa idinkay dadkeedii ka daba iman doona xataa qiyaami saaca.
Aad iyo
Baryo kale waa maalinta Ilaahay ducadaada ajiibayo, waa maalintaad farxadaha helaysid, waa maalinta ducadaad maanta beri aad ducaysatid sanadka tii Ramadaan iyo tan layskugu kaa qabanayo ood farxadihii aad kasoo sheekeyn doontid oo doontid waan helay farxadihii. Maalinta Carafa waa maalinta ducada. Maalinta Carafa waa maalin duca ah, waa maalin aan la hadlin, Ilaahun baa lala hadlaa. Maalinta bani aadam waa laga go'aa, meel kale lama eego, juuq kale lama yidhaaho, Ilaahayow, Ilaahayow badanasa.
Waxaad doonaysid weydiisanaysa Ilaahay.
Khayru ducaa haddaba nabigu Khayru ducaa waa maxay hooda? Maxaad masa khayru ducaa? Wuxuu yidhi nabigu, khayru ducaa ducaa yowm alcarafa, ducaa waxaa ugu khayr badan taad Carafa ducaysatid. Wa khayr maa qaalahu ana walambiyaa laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd وهو على كل شيء قدير. ودعاء maalinta Carafa ducadaas la badiya, la badiya, la badiya. Markastoo ducada tilahayna ducadaada ku xigsii, ducadaada Ilaahay ka rabtid subxaana watacaala. Waxaa lagu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinta Carafa isagoo istaagsan ayaa siduu u ducaynay nabigu gacmihiisa soo mudajinin. Waxaa lagu leeyahay wuxuu hayay hashiisa ayuu u huwaday Xadhigga.
Xadhigga. Garka.
Way ka dhacday. Waxaa lagu leeyahay nabigu isagoo gacantii sidaa saas gacmihii sidaa ah ayuu daadegay, markaasuu soo qabsaday haddana, yani gacmihiisa muu dejinin.
Xadhiggii uu ku xidhnaa.
Xadhigii hashiisa.
Ay soo qabtay.
Maalintaas ahmiyadda ay leedahay hooday, dee wax nabigii baa soo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa maalin duca ah. Hadduu Nabi Maxamed ducaystay, maxay nagana hadhay dadku? Midda kale, inta inan ee ducadii Carafa loo aqbalay ee Ilaahay barakeeyey ee Ilaahay waxay doonayeen wax ka weysiiyey, wallahi fajacت, anaa yaabay, anaa fajacmay baa ku yidhi, أنا انفجعت صراحة، ما شاء الله تبارك الله.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo.
يعني waxay la soo wadaagaan Carabta ka yaabtay hablaha Soomaalida oo Ilaahay siduu Ilaahay uga aqbalay ducada Lama malayn karayo.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Bal eega berri toole hadalka aan idin leeyahay, intii hore aan u maqlinay, Carafa maalin la aamuso ma aha, waa maalinta ducada.
Idin Ilaahay. U fadhiista. Aad iyo aad.
Ilaa iyo maanta ilaa jeeb horta Carafa maxaa Carafa loo yiri?
Jabal Carafa, alxaju Carafa ayuu nebigu, xajku waa Carafa. Carafa haddaadan istaagin, xajkaga khalkhal baa ku jira. Jabalka Carafa, buurta Carafa la istaagaya. Buurta Carafa marka la istaago, ducada la bilaabo, dee ilaa cadceedu intay dhacayso waa la ducaysanaya. Maalinta Carafa maalinta ducooyinka la aqbalayo. Ilaahay markuu reer Carafa ka farxiyo, ummadaha kale inagoo kale ah ee jooga Ilaahay baryaya, iyagana farxadda Ilaahay raacinaya subxaana watacaala. Dee waa maalin hadiyadaha Ilaahay qaybinaya, hadiyadaha raxmaanku qaybinaya. Imisaa ciilano Ilaahay ciil tiray, imisaa baahnaa Ilaahay baahi tiray, imisaa Ilaahay weydiisatay maal oo Ilaahay maalka siiyey, caafimaadka Ilaahay siiyey. Dadkii Carafa ducaystay hooday, Carafadii hore ee xanuunada Ilaahay kaga caafiyey, ma malayn karsi gabadh kansar qabtay sidii u ducaysanaysa. Wax lagu waxba kansar mu ahayn, wax yaroo hafin yar buu ahaa, waa lagaa jaraya. Tabaaraka raxmaan. Ducada Carafa, hablihii waxaan anigu qisada kale waa akhri doona, way hayaan, wayna joogaan, wayna maqlayaan. Dadkii guryaha yaryar ee sadiqadaha ku jiray ee gasarada Ilaahay ugu bedelay, aqalo waaweyn oo waasaca oo quruxda aad yaabtay ay maanta haystaan. Marka waxaan leeyahay ducooyinka oo dhan ku ducaysta. Rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir, rabbi laa tadarnii fardan wanta khayru waarithiin, yaa xayu yaa qayyum biraxmatika astaqiith, allahuma inni as'aluka min fadlika falaa yamlikuha illa ant, allahuma anta asalaam waminka salaam, tabaarakta ya dal jalaali walikraam. Maanta ilaahay berito Ilaahay la amaana, aad loo amaana Ilaahay, saliga nabiga la badsada calayhi salaatu wasalaam. Ducadaan afka laga qaadayn waa ducada taaj dikr, laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وابشروا بالخير baan idin leeyahay. Berito la bishaaraysta, caadi maha berito, maalin caadi maha, waa maalinta barakada ay haa. Inta Carafa taagana ee xajka Ilaahay qorayna waxaa leenahay hambalyo, Ilaahay xajka ha idinka aqbalo. Inta kale guryaha joogtay ducaysanaysana, Ilaahay baanu ka suginay ducadina naga aqbalo. Ilaahay baa naga farxiyo, wanaagsan waa Ilaahay, farxiya naga farxinaya insha Allah, wanaagsan waa Ilaahay. Waxaa leeyahay berito le dhexda xidha, berito maanta dhexda la xidhanay hooda Caawa fiidkaa la seexanaya, way beri dhowna soo jeedinaa.
insha Allah biidnillahi karim.
Inta soomanay, maasha Allah tabaaraka Allah. Hablaha maalan soomanayn, ducada waa laga aqbalaya. Imsaa dadka garanaya iyagoo aan soomanayn Ilaahay ka aqbalay oo Ilaahay u ajiibay subxaana watacaala. Waa caadil Ilaahay, waa wanaagsane. Shakiina xagga Ilaah ka shakiina. Waxaa leenahayna beri toole nala soo wadaagi sanadka soo socda farxadaha.
Insha Allah, haddii Ilaahay nagaarsiiyo sanadkaa sanadkiisa, ay yidhahdaan dee macna dejiwey mahadsanid, Ilaahayna uu noo suurageliyey.
Dareenana Ilaahay lu joogo, samada joogo Ilaahay, nuzuulan yaliiqu bijalaali wajhihi. Ilaahun baa ka sheekan kara siduu soo degay Ilaahay uu joogo samadeennan, laakiin waa maalinta Ilaahay inugu dhownahay. Ilaahay inta kale dhan habeenkii buu soo degaa, maalinta kale Ilaahay soo degaa waa maalinta Carafa. Maalinta Carafana waa maalintu ka farxinaya dadka.
Ilaahay la hadlaana.
Ilaahay la hadlayna.
Insha Allah.
Wala sheekaysan Ilaahay, sheekooyin badan baynu haynaa insha Allah.
Waxaan leenahay insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo daawadayaasha beri si wanaagsan Ilaahay ula sheekaysta.
Nacam.
Wax kasta, qof kasta meeshuu ka ciilan yahay Ilaahay ha la hortago. Ilaahay baa ka fiidi doona insha Allah, ka farxin doona.
Shaki ma jiro.
Insha Allah.
Kama shakisanin abadan iluu ducada raxmaanka casiiz aljabaarki Carafa beri toole diyaarad markay duulayso, anigu diyaarad baan qaaday, diyaaraddaa la duulaysa baan idin rabaa kulli ducada Ilaahay baa inoo qaadaya, raxmaanka casiiska wanaagsanina waa Ilaahay.
Insha Allah, insha Allah beri way ducaysan doonaa insha Allah. Ilaahay ducooyinkeena ha inaga aqbalo. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad berri wada diyaari garoobi doontaan.
Baahi sii qoro weliba hooday ku sheegaya, anigu ducooyinka nootada ku qorta, nootada telefoonka. Wallahi sanadka gudihiisa markii bilaha ugu dambeeya ayaan eegaa ducooyinka Ilaahay weydiista Carafa. Waxa ku qoran Carafadii labadii 2024, 23, 25, wax kasta way ku qoran yihiin. Marka waan eegay nihayd, waxaan ducooyinka intuu aqbalay Ilaahay saddex afar iyadoo la aqbalay baan arkaa.
Maasha Allah Tabaaraka Allah. Ducooyinka qorta oo Ilaahay idin aqbalaya. Ilaahayna weydiista.
Anagana lagu daray ducada.
Idan Ilaahay maclimadiyo waxaan kula muslimka noo soo duceeyay insha Allah.
Maasha Allah. Ilaahay ubad saalixa, baariira, adiga iyo intay doonaysaba.
Ilaahay idamkiisa. Ilaahay idamkiisa adiga insha Allah.
Idinkana Ilaahay idinka farxiyo, qof kastaba baahidiisa Allah siiyo. Waxaana beri tole maalin weyn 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 Ilaahay joogi doono.
Idam Ilaahay.
Samada xataa ma eegaa.
Aad iyo
Hooda maad aaminaysaa? Wallaahi samada ma eego, waan baqdaa. Haybad Ilaahay haybadiisa say weyn tahay ayaan dhahaa, mise Ilaahay samada joogada eegi kartaa? Anoo aamusan ban aad iyo aad Ilaah la hadlaa.
Aad iyo
Fa maalin weyn weeyaane dhexda xidha, igalana socdo Telegramka iyo Facebook labadaba waan soo dhigaya.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Idan
Waqtiga xataa waan soo dhigaya insha Allah.
Waqtiga ugu wanaagsan ee la
Waqtiga ugu wanaagsan ee bilaabmaysa ducada waa waqtiga jabalka insha Allah.
Insha Allah. Waxaan leenahay insha Allah daawadayaasha wada ducaysta.
Ducaysta.
Qof walba meesha ka celiya Ilaahay ka kor qaada idam Ilaahay.
Axsantii.
Ilaahay ha ka wada farxiyo, ha inaga wada farxiyo Ilaahay dhammaantiin insha Allah bidnillahi karim.
Aamiin. Waa kul caam antum bikheer.
Insha Allah, hay hay.
Sanad wanaagsan oo khayr inoogu dhamaanaya.
Insha Allah.
Allah inoogu dhigo.
Idam Ilaahay, idam Ilaahay.
Ka soo socdana biidnillahi dul walikraam.
farxado badan insha Allah bidnillahi karim. Waa salaamina daawadayaasha insha Allah. Waxaan leenahay ducaysta oo farxa insha Allah bidnillahi karim. Ilaahayna hor dhigta waxaad doonaysaa.
Aad iyo aad raxmaanka Waa la goglayaa berita farxada.
Aad baan ku mahadcelinaa.